Laba nin iyo gabadh mootooyinkaga soo safray dalka Kenya ayaa socdaal ay dalal badan ku soo mareen waxay Arbacada 20-ka Februari kusoo beegan yihiin magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Saddexdan ruux oo telefishinka Codka Bariga Afrika la xidhiidhay iyaga oo ku sugnaa magaalada Herer ee dalka Itoobiya ayaa xaqiijiyey in ay sida oo kale tegi doonaan magaalada Berbera, kadibna ay dib ugu noqon doonaan dalka Jabuuti. Waxa ay sheegeen in qorshaha socodkoodu uu yahay in ay xadka Somaliland soo gaadhaan gelinka hore ee Arbacada, isla maalinka gelinkeeda dambena ay iman doonaan magaalada Hargeysa. John Kimati, Richard Ojani iyo Erini Wanjeru oo dhammaantood u dhashay dalka Kenya waa koox lagu magacaabo mootofuulka xeebaha Coast Riders oo la aasaasay sanadkii 2012-ka, waxaanay socodkooda mootada ay ku marayeen dalalka ay Somaliland ku jirta kasoo bilaabeen magaalada xeebta Kenya ku taala ee Mombasa. John Kimato oo kooxdan hogaaminaya Codka Bariga Afrika u sheegay in socdaalkani ugu magac dareen isfahamka walaalnimada iyo wada noolaanshiyaha, ay ujeeddadiisu tahay in ay faafiyaan nabad iyo dadka oo dhan iyo dalalkuba ku wada noolaadaan, gaar ahaan kuwa deriska ah. John Kimato Codka Bariga Afrika u sheegay in himiladiisu ay tahay in uu dunida oo dhan ku maro mooto. Waa da'da kontameeyada, waxaanu ilaa hadda mootadiisa ku maray 49 dal. John Kimato waxaanu inta badan xagga dambe ee mootadiisa saaraa Ereni Wajero, ah haweenay sawirqaado ah oo kala shaqaysa xusuus reebka socdaalkiisa. Ninka kale oo isagana lagu magacaabo Richard Ojani waa mootofuul caan ah oo horey mooto ugu dhex safray dalka Ingiriiska. Wararka uu Codka Bariga Afrika helayo ayaa sheegaya in mas-uuliyiin ka socota wasaaradda arrimaha dibadda iyo waaxaha kale ee xukuumadda Somaliland ay saddexda mootofuul kaga hortegi doonaan magaalada xuduudda Itoobiya ku taala ee Wajaale si ay ugu soo dhoweeyaan Somaliland. Xamse Xirsaxayd, Codka Bariga Afrika.